Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan la qaatay hoggaanka sare ee ururka sariflayaasha Somaliland ku bahoobeen ee Wadajir. Kulanka uu madaxweynuhu la qaatay hoggaanka sare ee ururka sariflayaasha Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, madaxda sare ee Baanka Dhexe iyo qaar ka mid ah hoggaanka xisbiga Kulmiye. Waxaana ay madaxweynaha iyo xubnaha ururka sariflayaashu halkaasi iskaga xog wareysteen xaaladda guud ee sarifka iyo kor u kaca ku yimi shilinka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir Mudane Axmed Xasan Mataan Awliyo iyo guddoomiyaha cusub Mudane Barkhad Axmed Coofiye, guddoomiyaha Baanka Dhexe Mudane Cali Ibraahim Baqdaadi iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Taas ayaan madaxweynaha aan ugu talagalnay shahaado sharaf inaanu ku guddoonsiino, maadaama intaasoo madaxweyne uu kor u kacayey qiimo u dhow 230 oo u dhigata $30. Maantana madaxweyne Muuse Biixi uu qaranka u soo ceshay faa'iide ah oo qof kasta oo taabanaysa 230 oo u dhigata $30. Waa madaxweynihii koowaad ee shilinka Somaliland qiimo u yeela, doorkana jebiya. Waa ballanqaadkii uu ku soo galay tartanka iyo doorashada. Himiladii waxaan qabaa inuu 99% fuliyey. 230-ka madaxweyne ka dhacay qarankay faa'iido u tahay, qarankaa wax ku ool u tahay, waa hawl qaranka meel kaga jirta. Sidaa dareed waa taan ku kasbantay inaanu aniguna shahaado sharaf ku siino, waana madaxweynihii koowaad ee aan shahaado sharaf guddoonsiino. Waxaa hawshaa fuliyey guddoomiyaha baankii, agaasimaha tiimka aduu magacowday oo ka soo baxay hawshoodii xilkoodii. Haddayna iyagu jirinna wakiilay kaa yihiin oo iyagaa ummadda matala.
Cidda shilinka Somaliland ilaalisa ee ku shaqaysataa waa annaga. Caalamku markay yimaadaan suuqyada Somaliland, cidday eegtaan iyo nabadgelyada aynu haysano, aynu ku naaloonayno iyo farxad ay markay arkaan, yacnihii waxay markay ay noo warramaan waxay dhahdaan caalamka meelo ka badan baad ka wanaagsantihiin oo ammaankeedii, ammaanka yaalla iyo dahabka yaalla iyo lacagta taalla. Yacni taasina waxay noqotay waxaynu ku wada faani karno oo ay noqotay qarannimadeenna iyo astaanteena inaynu wada ilaashano. Sarifku marxalado badan buu soo maray, saaxiibaday baa kasoo sheekeeyey. Runtii aniguna intii ay ka tegeen umaan taataabanayaa. Waxaa madaxweyne jirtay 16-kii inaanu anaga ka sarif lahaan la isugu yeedhay inteedii weliba khabiirka ahayd oo madaxtooyadana loogu yeedhay, iyadoo sarifku uu yacnihii dhibaato badan waddanka u geystay, la leeyahay bal hadda ka warrama xaaladiisa.
Sariflayaashu waxa weeyaan qeybta ugu muhiimsan ee dhaqaalaha dalka Somaliland gacanta ku haysa. Sarifku hadduu isbedelo ama uu baaxadego, khalkhal weyn baa gelaya dhaqaalaha, oo qofkii maanta wax soo iibsada ganacsada ahaa, haddii aanu sarifku dukanayn berto wuxuu ku iibinayo wax macaashayo kala garan maayo. Markaa qeyb weyn ba ka qaadataa deganaanshaha sarifku kobaca dhaqaalaha. Sarifkaana waxaa gacanta inoogu haya waa sariflayaasha weeye, guddigooda caawa halka fadhido. Anagu kabaan ahaan iyagaanu la shaqeynaa, iyagaanu muxuu ahaa aanu leenahay wada shaqeyn wanaagsan oo tiim dhan oo halkan fadhiya oo ayaa jiro baanka ka tirsan. Laakiin sida xafladdeeda ka sheegay habeenkii dhaweyto, sarifka iskumuu degin, waxaa dejiyey, waxbaa dejiyey. Marka hore xagga ilahabaa oo 2 sannadood barwaaqaa.
Marka dalabka lacagteenu yaraadana, qiimaha lacagteenu hoos buu dhacaya. Waxyaabaha keenay in qiimaha lacagteenu kor u kaco waxaa ka mid ahayd siyaasaddii madaxweyne, siyaasaddaadii tii dowladda ee ahayd in aan electronic lagu dirin wixii $100 ka yar. Taas runtii waxay wax weyn bay beddeshay, oo iyadoo shilinka laga tegeyba ayaa waxay dhalisay in baahi loo qabo shilinkii, oo iminka dukaanka la galo wax lagu baayici jiray wax walba dollar, imika waxa loo laan imisay ku tahay. Taasi runtii wax weyn ayay ka tartay. Dhinaca kale madaxweyne, haddii suuqa lacagta soo gelaysa ee laandku ay badato, iyana way qiime ridaa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa ammaanta sare u kaca shilinka Somaliland dusha u saaray madaxda maaliyadda iyo Baanka Dhexe.
Isagoo sariflayaasha laftooda ku tilmaamay inay guushaas qayb ku leeyihiin.
Hadday noo qori lahayn maanta dhibaatooyin badan iyo urur badan ayna hayeen uma hayeen. Hadday xoolo dhaqato tahay, hadday dhul tahay, hadday sida loo kala baxa marka muran dhace dadka isqabsada ay tahay, waxay la tahay haddaynu teena aqooni lahayn inaynu hore ugu kori lahayn oo mashaakil badan imika oo ayna haysto sasa markay wax dhacaan aanu ka bixi lahayn. Waayo wax kastoo dhaca waxaynu akhrisanaa nin wixiisa qorto aabbihi ka dhaxlay. Marka waxay la tahay si aynu u noolaan karno oo carruurteena dhaxal uga tagno, waxaynu haynaa hantida ah qof walba intuu yaqaano qof kale ha baro.
Ugu dambeyntii, ururka madaxda sariflayaasha Somaliland ee Wadajir waxa ay shahaado sharaf ay kaga mahad celinayaan kaalintii ay ka qaateen kor u qaadista shilinka Somaliland ku maamuseen madaxweynaha Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Maxamed Midhiq Warsame, Ariel TV, Hargeysa.